Adeer, war adeer, dowladnimadii iyo isma qabtaan, sharci dumintu isma qaban karayaan.
Waniga nimankaas ha baxo.
Mar haddaad
Nimankaasi waxay yidhaahdeen ba xaaladii hagaagtayo eeg dadkaa lagu dejinayo shacabka.
Wax hagaagay ma jira, adaa lagu seexinaya. Laa ilaha illa, waxba warumays ma maasha Allah, waxba anu waxaan meesha war baan u hayaa anigu, war habeen iyo dhaar war baan ka hayaa meesha.
Axmed Bashiirow.
Wax qaboobay ma jiro.
Eeg Axmed.
Runtaan kuu sheegay.
Horta
Wax qaboobay berri waxaad daawataa ciidanka Somaliland baa la leynaya unbaad maqli doontaa, waad arki doontaa waxaan kuu sheegay.
Eeg Axmed Bashiirow, eeg horta imaqal. Meesha dee in wax balaayooyin ku hursan yihiin waa la ogyahay, laakiin dadka acyaanta ah, dadka acyaantii waa daday ka go'an tahay Somaliland, iyagaana la dhegaysanaya. Maalin walbana ribood bay soo saaraan. Shalay waatay dowladnimada ay yidhaahdeen magaalada dowladnimadii iyo haddii bedikay ciidamadii boolisyadu nin waliba ha tago meeshiisii. Dadkaa lagu dejinayo dadkaasina waa dad xigaala, dad cidi ku taagsanayso ma aha. Arrintaa kor uga soco, wax kale ka hadalo.
Horta
Axmed, bal aynu dhegaysana Axmed, waayo wixii Axmed awoodsa different. Adu maxaad haysaa? Maxaad uga tuhuntay meesha? Maxaad aad ciidanka
Aniga imaba ba horta in yar un isiiya, anigu wax yar un bal isiiya de. Anu de ilaa aragtidan ka hadli anigu Isaaqo inaadna run isu sheegin baan arkaya anigu, ood maaragtay ismaaweelinaysaan. Meeshana waxaa ka socda wax reality ah. Burburinta Somaliland baa socota, Soomaaliya ka dambaysa, Jabuuti baa ka dambaysa. Maaragtay Somaliland waa la burburin rabaa. Maaragtay wixii aan Isaaq ahayn waan ka saaray baa laleeyahay. Isaaq gudihiisaan usoo noqonaynaa oo maaragtay waxaan dhisaynaa baa laleeyahay. Wararka saan helayo weyan, waxaan dhisaynaa baa laleeyahay. Isaaq sideedda ama toddoba iyo waxaa tiin mooye intuba inay sheegtaan state oo Soomaaliya ay ku sheegtaan Garxajis State of Somalia, Habar Jecelo State of Somalia, inaa saa laga dhigaa la rabaa. Bal had dhegeyso sheekada, anigu waa nin sheegadi. Bal had dhegeyso, haddana waan waxa soo socdaa wax qumanba maaha. Ciise sida daadka u soo qulqulaya, nimankaa Ciise sida daadka iyo usoo qulqulaya. Dowlad wax badbaadin karta oo meeshana ma arkayno. Ee kani isagu qudhadiisu Ciisahaasu ka amar qaataa. Kani aad madaxweyne aad ka dhigateen, maaragtay Ismaaciil baa u taliyo oo meeshu halkaas soo kaadi kaadi kuma hayso, isagaa ka odhanay. Balaad dhegeyso, inigii ma fahansanidiin madaxweynaha. Haddaad dal inaad badbaadisiin rabtiin, waad iska badbaad, isagaad iska tuuri lahayd, waad ciraad tuuri lahaydeen ooda qof kale ku bedeli lahaydeen. Sidiina ma samayn karaysaan oo inigii baa maaragtay khiyaali isugu sheekeynaya. Waddankiina burbur buu afka la galay. Ha inaad wax isu sheegtaan baa horta fiican. Waddankii wuu inagu dul burburay. Hadhow tole meelaad wax ka soo qabataanna ma helaysaan. Ciro anu beri hore inii sheegay firdhiyaha Hargeysa iyo firdhiyaha Laascaanood markaan lahaa beri hore ahayd. Baadegeyso, Ciro inuu Somaliland kala diru u yimid meesha. Ciro haddaad moodaysa inuu madaxweyne Somaliland yahay, been baad isu sheegtay. Cira Somaliland inuu kala diro iyuu meesha u yimid, tiina way socotaa. Ismaaciil Cumar Geelle saaxiibo weeyaan. Maantana Berbera wuxuu duldhigay in adeerkii. Baad dhegeyso, yaag ma Ciraa dhigay baad u malaynaysaa? Ismaaciil baa dhigay. Baad dhegeyso, okay. Reerkii Ciisena sida daadka waa kuwa ugu soo qulqulaya macal hubkoodii iyo waxaysteen, sida daadka usoo qulqulaya. Samaronow isagana meel badan meel daran buu Ilaahay mariyey. Waa kaa Awdal baan maxay Awdal State iyo waxbuu wataa isna, isagu ismaba raacsano Samaroon. Dee waa kan dee maaragtay uu kala qayqaybsan yahay, habase haatee qaarna dowladda iska taageeraan, qaarna maaragtay ama maxay state Awdal State daasay wataan, waxaasay duulinayaan. Maaragtay Somaliland Isaaqow adaa isku dul burburiyey. Hadhow talo cidaad eedanays meli, been baad isu sheegaysaan, runta isuma sheegtaan, waa ismarxabaysiisaan. Adeertaa uma baan dowladnimadu tani laguma dhisi karayo sidan, sidan kuma sii soconayso. Ama Muusaha soo noqdo ama kii kale ee Samaroon saara, ciddaa doonaysa saar. Odaygan hurda meesha dhaafiye, odaygan musiibada ee hurda ee qaranka Somaliland loo soo diray. Haddaad Isaaqow naf leedahay, odayga isdhaafi.
Somaliland ay dheh, Isaaq ka daa. Somaliland ay dheh, Somaliland ay dheh, Isaaq ka daa.
Okay, Somaliland ma Somaliland maxaa Somaliland idhaahday? Somaliland waa sidee? Somaliland soo kana ay sii socoto, ha wax sii socdo ama yaa arkayna oo lugaha firifire ka siinaysa. Adee runta isu sheega, waddanka badbaadiye. War waddankan waa burburay, war waddankan waad arkaysaan halka ku socdo.
Ma waxaad leedahay waddanka waxba kuma dhex jiraan baad leedahay?
Ninkan war balde mudna yagar yagar.
Baldaaye, baldaaye.
War ninkan iska bedela.
War ka aamusa ninkuu Xigaala ha laga aamuso.
Ha ninkan iska bedela. Anu ma Isaaq baanahay? Anu Isaaq may.
Anu Isaaq may, anu waxaan ahay qaranka Somaliland dadka taageeranahay, laakiin qarankii waa kaa uu sii socdaa.
Hadda laakiin Axmed
Balukaadi waa Jigjigaa lagaaga yimid. Ka Jigjiga muxuu rabaa? Sawkii ku burburinaya shalay maaha, haddana maantana burburkaagu u socdaa. Iyaga haddii la jeexay qalbigooda, waxaa laga helaa kansar iyo door la yidhaha laga helaa qalbigooda.
Arrintiis.
Ha Daarood haddaad uurkooda jeexdid, waxaad ka helaysaa kansar la dhaho iidoor baad ka helaysaa. Xanuun ka haystaa dhammaantood waa wada iidoor. Okay, maanta yaa kuu yimid? Jigjigaa lagaaga yimid. Muxuu socdaa? Yaa u yeedhay? Muxuuse u yimid? Ma laba beelood run ahaan u kale maya, qayb buu xaglinaya. Annagu waan garanayna dhinacu ka socdo. Hadduu nabad rabo, Jigjiga duleedkeeday ka dhacaysaa xabaddu oo Jaarsi iyo reerkiisu ay gamta iska saareen. Maalin quraat intu soo baxay ma odhan aan kala dhex gala reerka, ma odhan. Waayo, reerkiisuu la rabaa inay dhul qaataan. Reerka Daarood buu la rabaa inay dhul qaataan oo Jaarse ka qaataan. Maxay socotaa hadda? 10 sanay socotaa arrinkani. Maalin quraata intuu soo baxay ma odhan hadda waa duleedkiisa, Jigjiga duleedka weeyaan, waa duleedka rasaasta laga soo rido dibowga madaxtooyaday ku dhacaysa. Maalin quraata afkiisa laga maqal maaragtay islaamnimaan u kala dhex galay xitaa lagama maqal. Iska dhaaf wax kale, waayo reerkiisu dhul la rabaa. Ninka odayga qabyaaladda sidaa u shidaya, haddana bansiil inuu ku dul shubo Awdal State iyo maaragtay Ciisaha inuu bansiil ku dul shubo yuu yimid meesha. Yaase u yeedhay? Meesha maxaa ka jira? Meesha dowlad kama jirto. War Isaaqow, anigu Isaaqow baan odhanaya, Isaaqow adeer, sidan isu dhaan, bal wuxuun samee. War ninkani hadduu sii joogo, Isaaqow laydinma arkaya, iska bedela. Ama qaranka ama Ciro, labadaa mid uun doorta. Labadaa inay mid doorataan weeyaan. Ama badbaadida qaranka inaad doorataan amaba Ciro aad doorataan, labadaa mid uu sameeyo. Haddaad Ciro doorataan, ware adeer.
Adigu Axmed Bashiirow, arrintan meesha
Horta ikaad aan dhamaysta walaashay, walaashay aan yara dhamaysto. Hadda yara dhamaysto walaashay. Aayar baad waxaaga iska wadwadanaysiin, anigu intayda yarun han dhamaysto. Bal hadda dhegayso, waxa weeyaan halka war maa ini soo okay ku socday waa nigaba.
Odayaashu laba
Imaanay muudgal. Imaanay muudgal.
Ambassador, ku soco Axmed, ku soco in adeer, ku soco, ku soco. Hala ixtiraamo dee, maasha Allah.
Iimaanay Muudgal, iimaanay muudgal.
Ninkaas.
Iimaan baan is ogay inuu muudda kuma jirta. Iimaanay miyaan tuuraa? Muudna ma gelin kare.
Tuurani, muudka saar de, muudka saar.
Ma saari karo dee, sometimes waa caynkaa. Iimaanay muudgal.
Okay. Hadda talada jirta een anigu horta aan u soo jeedinayo nimankaa tolka aan nahay, qaranka Somaliland, dee meesha halista ugu weynaa buu yuu dhex dabaalanaya hadda. Meel lagu si loo badbaadiyana anu ma arkayo, dowlad wax badbaadisana ma arkayo. Dadkii maaragtay majority-ga meesha ka ahaa oo maaragtay gacan isku duuban, ummadi hadday isku duuban tahay bay wax badbaadisaa, oo isku duuban oo wax badbaadinaya anu ma arkayo. Waxaan arkayaa qarankii oo inagu dul burburaya, inigiina aad isu marxabaysinaysiin ood kol ku Ciro raaligeliya ku maxay maxay wada. War adeer, ma helkaa ma joogto maanta. Maanta waxay joogtaa qaranka Somaliland badbaadadiisay joogtaa. Way noqon weyday de Soomaaliya haddii lagu noqonayana, adeer, maanta haddaad Soomaaliya ku noqotid, waxaa lagu odhanayaa addoonkii waqooyigaa lagu odhanaya. Xitaa Soomaaliya haddaad maanta ku noqotid, xitaa ixtiraam kama helaysid. Berigii hore ixtiraam baad ku lahayd, laakiin maanta kii oo lagaa adkaaday inaad Soomaaliya ku noqotid, ceebay tacaal bay noqonaysaa. Kolka adeerayaal, xaggii siyaasaddana dee dhulkay jiiftaa, wax siyaasadiiba ma jirto. Dowladda Itoobiyana waad arkaysaa, way iskaga jeedsatay Somaliland, way iskaga jeedsatay oo dhinac kale u jeedsatay. Dee Somaliland waxay la xaashay garan weyd, waxay la tashatay iyo waxay la hadashay garan weyd, waxaan la afgaranayn wax Ismaaciil Cumar Geelle ku xidhan, wax Xasan Sheekh ku xidhan, yaa la arkay meeshii laga arkay. Kolkaa dowladda Itoobiya danaheeday ka tashanaysa, danteedu meesha ay ku jirto ay ka aragto kama laabanayso dowladda Itoobiya. Somaliland waad arkaysaan say u taalee dee, bal si unugu taliyaan leeyahay. Aad iyo aad baan ayaan nii salaam. Waad
Axmed Bashiirow, kelmadan ku weydiinaya waxa weeye, dadka kale aan hadalka u furaya, deg baan siinaya kolley wixii soo dhammaysan doontee. Odaygan kungadee soo cararay xaalkiisa waan ognahay inuu munaafaqad wado. Idinku Dirtu maxay baaq u diri weyday oo dadkan usoo kala dhex geli weyday?
Sow ka diray maanta odayga Cabdilaahi wuu diray, odayga Cabdilaahi wuu diray labada beelood ba. Wuxuu yidhi joojiya buu yidhi, intaan maaragtay aan soo dhexgalayna baberi adu direedha u imanayaa baan malaynaya. Odaygii guud ee Direed, ugaaska Direed ahaa, maaragtay Surre wuu hadlay maanta, maaragtay kolka berritooda direedha uu kusoo aadan yahay.
Dee horta meel waan lagaga soo qabta hadda ma taagno labada beel.
Hawshan diri ha iska xil saarto odaygan kuumadana, ha lagu yidhahdo 24 saacadood gudahood kaga bax Somaliland.
Adigu ma ogoshahay de? Ila adigii baan ogolayn, dhibaatada halkaas ka taagantay moogta. Adigu haddaad ogoshahay.
Oo Sideenaan u ambassador, sideenaan u ogoleen soo toddobaadkii nagu soo xidxaydanaya maaha.
Ma ma ogolin.
Way soo u geli weydeen.
War Odayada diraad maad u yeedhid soo kuwa joogay maad tiraahdo
Seen idinkugu yeedhaynaa? Miyaydaan xigaal ahayn oo idinka aydaan noo imanayn, aydan idinku kala guntanayn?
War adeer, lix bilood eeg, 6 bilood bay sheekadani Horta dhegaysa adeer, 6 bilood bay sheekadani socotay.
Idinka noo kaalaya.
6daa bilood Cira wuu iska aamusnaa, ogaan buu u aamusnaa. Ha, 6daa bilood waxbuu xallin kari lahaa.
War Cira Daarood baa haysta. Cira waa hoosteejo, Daarood buu hoosteejo yahay.
Okay, haddana kolkaad u yeedhayseen odayga Daarood u yeedhayseen, maxaad ugu yeedheen? Odaygii dirka guud baaba jooga oo suro oo meesha jooge, maxaa loogu yeedhi waa isaga?
Waa u yeedhay.
Maxaa loogu yeedhay ka Daarood loogu yeedhay?
Ambassador, cid u yeertay mala, isaga iska soo dhex cararay. Munaasabadii soo dhex cararay.
No, Ciraa u yeedhay, Ciraa u yeedhay.
Ma yeedhin, anaa kula taas aamin, aniga cid u yeedhay male.
Ciraa u yeedhay.
Kale Ciisaan war idinkaga wadaa, yaa u yeedhay u baahanba.
War saakadan aan la hadlay jirta niyoona, Ciraa u yeedhay niyon oo casumay, saasuu ku tegay meesha kolka Maaragtay.
Ciraa u yeedhay. Ciro hadalku hadduu run yahay, maxaa beenta inuu sheegnaa? Ciraa u yeedhay, Cirana Daarood buu hostage u yahay. Daarood.
Maasha Allah, ayay ninka yimid warkiisa dhagaysta horta. Wuxuu yidhi waxaan erge ka wadaa Ciise. Waa inaa saa wax u fahantaan horta. Ergaabaan ahu ku leeyahy.
Adeerow, eeg eeg adeerow.
Waaba ka socdaa buu taagan yihiin, yaa u dirsaday?
Maanta
Markaa uu Samaroon u tago, ilaa Samaroon bay is haystaan. Uu Samaroon u tago la hadlo, Somaliland bay is haystaan. Hadduu u tago la soo diray Samaroon baa loo soo diray, Samaroon ha u tago dee.
De jannagalo miyaanay ceebba inagu ahaynba, inagoo odayaale dirweyne ah, miyaanay ceeb inagu ahayn in arrinkeenna inuu arrinkeenna uu dee nin munaafiqa galo?
Golaha guurtigeena dowladdan waa furfurtay, wayna aragnaa. Golaha guurtiga nooma shaqeeyo. Nimankaa Jigjiga jooga inoo shaqeeya hadda inoo yimaado, kuwii hore dhex waday, kuwiina dhex wada. Inay ilaah iska rinta maahe, dowladdii in la furfuro, la burburiyo, sodii aragnaa.
Horta eeg jannagalowda, markaa leedihiin nimankan baa tii horena, tii hore muxuu ka eeg? Horta qofka waxaa la ogaadaa tii hore ee ilmaadeeradii loo diray muxuu ka soo qabta. Bal in dowladeenu sirxan tahay oo Daarood sirxaday, anu waxaan se iyagaaba sirxan dadkan in wax
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi guryuhu ka dhistee.
Eeg inaadeer, isug, eeg inaadeer, bal inay sirxan tahay tii hore muxuu ka soo qabtay odaygani? Eeg, markuu ninku hadduu nabad hore soo qabto oo nabad hore soo xidho ayaa mid dambe loo daba fadhiistaa. Muxuu tii hore ee ilmaadeeradii iyo Laascaanood ee la siiyey halka milyan uu ku qaatay muxuu ka soo qabtay? Wax allaa wuxuu ka soo qabtay ma jirto. Ilmaade ee la yidhi maxaabiistaa ka soo daabal, horta wax kaleba ha joogeen. Marka maanta waxa uu kaaga qabanaya adiga iyo Ciise inuu isu kiindiruu rubaa qofka. Marka muxuu laga hayaaye hore? Ninkan ha laga saaro 24 saacadood gudaheedna Somaliland ha kaga baxo. Haddii cidi wax qabanayso, Somaliland odayadeedii aynan waxba qabanayn oo arrinta gelaynin, Dirweyne ha gala arrintan, Dirweyne labadan reer ha heshiisiiyo. Innaga saasay inala tahay.
Maasha Allah, iyaa ku yidhi milyan buu qaatay? 7 milyan buu qaata. Waxaan ku uri waxaa laga jeexanayaa hudheelo iyo businessyaaba lagu galayba lacagteyni, war ma haysid.
Kansar iyo AIDS ka qaado.
7 milyan buu qaatay.
Kansar iyo AIDS. Markii horena ninkii noogu soo shiday wuxuu ahaa Jigjiga ee hadabadka Dhulbahante kiciyey. Ilaahay waxaan u baranaa
Caada gudo iyo tiimkii Gacan Libaax baa la cunay lacagta oo la farsameeyey.
Bay ku soco, soo gabagabay. Ilaahay baynu uga baryaynaa wixii Somaliland ladqabo iyo dhibaato ku ah ee caloo ee yacnihii ku cadowa, Ilaahay kansar iyo AIDS ku sallido. Qaar badan oo tolaba waa lagu sallidayo haddii beedkeeda Somaliland.
Horta anigu warkan Jabuuti ka helaya, dadkii Jabuuti naga naxayay waxay nagu yidhaahdeen ninkani wuxuu u socdaa inuu Imaaraadka meesha ka caydhiyo, waanu dhaarsan yahay. Markaa maxaa idin helay? Maxaad la warantihiin? Maxaad la jiiftaan? Ninkan badho saabka looga dhigay Saaxil la soo eryada bay yidhaahdeen. Albaabkan idin furan xidha, xuduudka xidha, dadkiina waaniya, kaca, odaygana iska qabta baa laynagu yidhi. Fadhi idinma yaalaa lagu yidhi. Ciidamada odharka qaataan, ree Booramana runta u sheega, ree Awda runta ha loo sheego, hala waa idinkana waa laydinku soo gabanayaa. Ciidamada qeybtiina u ogolaada inay dhinaciina ka ilaaliyaan, idinkuna ciidamada waxaad ku taraysaan ku tara. Waa layna soo galay. Marka maanta laga bilaabo barnaamijkaaga muxuu noqonayaa? Wixii Itoobiya ka yimid oo nabad ka shaqaynaya ma jiro oo kilirkaa shanaad betelaya. Ninkana ha baxo, ninkana ha laga bedelo xeebta, odaygana budiyo hangool ha la qaado, ha la toosiyo. Waanu ahayn meesha step down baa la leeyahay, wax kale ma jiraan.
Imaaraadkii yaraa waa diiradaynu ilaashanaynay ayuu naga tuurayaa. Intaana dhaana taraan intaa waxaa waraaqayaa laga soo horjeedaa, meeshaa buuq lagu furaya. Isaguna ma rabo ictiraaf inaynu helno. Ciro laftiisu ictiraafu ka dhuumanaya. Hadalkiina intaasaan kusoo gabagabay anugu. Meesha caawa war ma yaalo. Annaka madaxii baa na xanuunaya, maalin kasta kiniin baanu liqaynaa, madaxii baa every night na xanuunaya. Samaydan garan bacaada ha la joojiyo. Waxayna odaygii Saleebaanna ha loo tago, ha la yidhaha Saleebaanow, wadanku siduu u sii socda wayna soo kacda.
Maba joogaa la yidhi, waxaa maqlay Saleebaan maba jooge.
Wixii ka nool golaha gutida ha lasoo toosiyo. Waa xaaladooda wadanku markuu xaaladda caynkana galo, suuxiska caynkanu galo, iyagaa kici jiray oo amri jiray, ilaa maxkamadaa la tegi jiray, waa lasoo dabaali jiray, waa laga hadli jiray. Waa inay soo kacaan. Ninka golaha baarlamanka haysta waa inuu isaguna soo kacaa, waa in meel kastaba lasoo dhuftaa, waa in la hadlaa, waa inuu qaranku istaagaa. In la jiifsado maaho iyagoo quraata lagu hadleeyo. Dad kale maxay noogu talinayaan, ay noo soo gelgelayaan? Internal affair baa jira, halanaga qabta annaga kiliirka shanaad shaqa naguma laha, aqaladooda ha hagaajistaan.
Eeg, dowladnimadeenaynu geed hoosteed ku dhisanaye oo aan oday baadiya iyo mid meel ka yimid toona.
Inankay shar adduunkoo dhan ba wax inaga baran jiray, dadkoo dhan caalamka inoo iman jiray, sidaynu wax u xalinay baa laga heli jiray, waa la qoran jiray, waxbaa laynaga baran jiray. Waxaaba la doonaya inta xog laynaga urursado ayaa caalamka la odhan jiray siday wax u xalisteen waa in Afrikaanka kalena u xalistaan.
Oday
Sidoo aniga nin kale wuxuu iigu imanaya because lacag buu iga liqay, lacag kaluu doonaya inuu iga marsado, wax kale maaha, si wala maaha.
Ee filinkii hadduu reerkooda Dhulbahante kusoo caanbaxay, haddaba reerkan Samaroon iyo Ciise iyaga ka ay kii horeeye isaga ha la eriyo, ha la eriyo, ha la fuck off.
Inakuna waan ka hawlgalaynaa. Dadka wadanka joogana waa in laynagu soo xidho. Cisho kasta halkan aan ku idhaahda ummadan message, dadkii wadanku way hurdaan. Inanka maanta yidhi koona ilaa koonaan ka baxay buu yidhi, inay wax jiraanba dadka wadanka joogo maba haystaanba. Hello, busta dheer baa la galay, waxba war uma hayaanba, inay laba riyoodslaayeenba war uma haystaanba.
Dee degmoy, malaa sixirkii baa nalaku rusheeyey la sheegayay, balaa ku dhacday mooye wallahi. Dadkan waxbaa ka qaldan.
Wallahi waan u malaynaya waa layna qataaray hore. Markii horena ciidda waa laynagu qataaray, oo marka hore ciideena balaaya lagu akhriyay markii wadanka aynu ka qaxnay. Iminka waagii baryana falka iyo akhuuda laynoo hayaa, jaadkan lasoo qaadaya balaaya lagu akhriyaya, cuntadan aynu cunayna qaar ba wax lagu soo buufinaya. Ilaahay baynu leenayse, laakiin waa inaynu toosna. Odaygana waa inaan ku nahnaa. Waxaan u malaynayaa malaa dembiyeynu gallay. Haddaynaan dembi galin, maxaa ira inoo keenay? Dunuub iyo dembiye aynu gallay isaga laynagu karbaashaya. Waan idinka baxay.
Iimaan.
Degmoy, horta waxaa inoo keenay waad ogtaho.
Hadalka aynu qaybsano, seerow, hadalka aynu qaybsano, dad badan baa sugaya.
waay inaad Aye, siiya siiya
Inaad war Marka Iimaanay, five five waa in yar, waan salaad baan tukanaya, xogaa waan mashquulaya, adaa ugu horeeya. Dabadeedna dadka sidaa 5 5 minute ugu xidh. Kolley ugu Nuuro laftigeedu waa dadka goor hore rawaxe ee si markaa 5 5 minute ugu xidho, dadka hadalka u qaybi haddaad joogto, because qofka mute-ka, qofka haysta remote-ka uunbaa dadka u qaybin kara. Iimaani ma joogtaa? Okay, Iimaan ma joogtaan umalaynayo, waa inaan qof kale idhahdo dadka hadalka u qaybi. Jayo ma joogtaa? Adigu ma u qaybin kartaa? Ma odhan kartaa hebelow qaado marba? Jay.
Meel baan gelayaa, may, uma qaybin kara.
Okay, Nuuray.
Five minutes maybe.
Okay, wait, Nuure. Okay, adigu seero u qayb haddaba. Okay, seer baaba u qaybinay. Seero ma joogtaa?
Waa joogaa, laakiin anu waxba kuma xiri karo, mana aqaan sida wax loogu xiray inaan afka kala hadlun bay noqonaysa.
I know kuma xiri kartid because mute kuma saara.
Ha, waxna ma soo qaban karo. Anyway, waay, yaa horta yaan ka bilownay? See loo soo kala horreeyey iyo kala sheeg. Horta Janagalaan siinayna, Janagala ugu soo horreeyey malaa dadka. Degma way hadashay, Janagale ha. Janagala ku soco. Adaa noogu soo horreeyey wax noo yimaade.
Meelo biyo ku yar jiraa iyo yar horeysi.
Adeegana jaanis ma haysid. Okay. Waayahay, yaa kale? Ambasadorku waa hadlay isagu.
Aniga siiya, iska dhaafo aniga.
Haye, ku soco inaadeer, ku soco, haye.
Anaa inii daadihinay intaad maaragtay kasoo baxaysaan meesha. Maaragtay xanaaqina, wixii jira unbaa kolley aan isu sheegaynaa, wax la xanaaqa ma aha. Laakiin maanta badbaado qaran baa loo baahan yahay. Badbaadada qaran maxaa la ii tuurayaa? War tuur bule, waxaa ka xanaaqday.
Waxaas waa iska khuraafaada, wada cid ku tuuri karta
Waxa weeyaan horta
Siiya Nuurana, siiya Nuurana, Nuurana siiya.
Somaliland badbaadadeedu Ciro oo meesha ka tagan weeyaan. Taa horta inaad isu sheegtaan weeyaan. Taa haddaad ka gagabataan, been baad isu sheegaysa. Ciro oo meesha ka tagay ba Somaliland badbaadaysa. Hadduu ka tegi waayana, meesha uu ku rido waad arki doontaan. Kolkaa hadday wadaninimadu inagu jirto.
Dhammaantiin u kaca, maaragtay, wadaniyadda iyo badbaadada qaranka waa inaad u kacdaan ood iska dhaaftaan ninka Ciro. Wuxuu yahay waad arkaysaan, suu u socdo waad arkaysaan, wuxuu naga qarsadayna male. Balaad dhegeysa, haddaad leedihiin badbaadada qarankan badbaadina aad leedihiin, ka kaca haddase. Laakiin horta sheekadu hadda way xun tahay. Nigu haddaad sidaa loo arkaysaan, I don't know. Sheekadan xagga maaragtay aan Awdal aad iyo aad bay u xun tahay. Sheekada toddobaadadan gudaheeda inuu dagaal bilaabmi baan u malayn. Dagaalkaas hadduu bilaabana ma qaboobayo. Ilaahay hanaga joojiyo dagaalkaas. Labada beelood waan waan waa lagu dayay, dhinac kastaba waa diideen labaduba, waan waan ma rabaan. Meeshana waxaa dee maaragtay ku jirta Jabuuti baa ku jirta oo iyadu danaheeda ka arkaysa, si maaragtay gobolkan ay u qabsadaan, maaragtay Selel Ciise u yeesho, maaragtay danaha Jabuuti iyo halkaa ku jira. Waayo waxay ka shakisan tahay haddii ay Somaliland isku cadhoodaan oo Somaliland qof kale meesha yimaado, ninkan Cire ay keenteen mooyaane, wuxuu keeni karaa mucaarad Canfar uu keeni karaa, mucaarad Jabuuti way meesha ku dhisi karaan. Saa darteed say u badbaadaan in maaragtay gobolka Ciise laga sameeyo, gobol uu leeyahay laga sameeyo meesha iyuu rabaa Ismaaciil Cumar Geele. Taas ayaa iyuu wadaa. Ciisena waad arkaysaa waxa hub ay la soo galayaan, waad arkaysaa waa hub casri waxa la sito, maa hub maaragtay duugooba iyo waxa ma waxay la soo galayaan nimankaasi. Haddana dagaal hadday galaan maaragtay kama labalabeeyaan, waa la ogyahay. Canfar wixii kala qabsaday baan ognahay. Maaragtay waa dagaal way ku jiraan mar kastaba. Kolka xaaladdu horta aad bay u qadhaadhahay. Halka haddii uu dagaalkaasi ka furmana, dee Somaliland halistii ugu weyneed bay ku jirtaa bay ka dhiganta. Kolkaa Somaliland maaragtay nimanka kale qudhadoodu daacad maaha, Samaroon qudhadiisu daacad maaha. Anu haddaan saa u eegay xeerkan Ciise waxuuba khashifaa baan taaganay anu. Samaroon wixii ay haysteen iyuu khashifayba, waayo hadduuna Ciise la soo bixin waxaan maaragtay Somali State iyo waxbay wadwadeen iyagu.
Anigu habi kuma ihi Samaroon in dhammaan wax laga sheego, laakiin
Maya, annagaa sheegayna, adigu Isaaq baata, iska aamus, anuma Isaaq baana.
Ilmaan Samaroon balaayo kuma jirto, laakiin dad gaar
Eeg, maasha Allah, wixii aan qolka kaaga sheegay Axmed waa Axmed run buu sheegaya, run buu sheegaya. Ilaa xaqii baa feedhaa ka dilaacay baan ku yidhi anigu.
Buuggani waxbuu noo soo saaray baan ku
Buuggani waxbuu kashifay baan ku yidhi. Haye.
Waxyaalo badan buu khashifay buuggani, waayo maxaa ku cad? Zaylac bay balaaya ka taagnayd, Booramaa la burburiyey. Uma Boorama sooti nabad ahayd? Zaylac bay may Zaylac tagaan oo Zaylac ay ka bannaan baxaan. Halkan Booramaa laga taagay calankii maaragtay lalahaa waa Awdal State lalahaa. Waa ujeeddada loo socday baa taa ahayd. Ciisena tanuu khashifay buuggan Ciise waxaasuu khashifay. Balaad dhegeyso, maanta ma samayn karaan iyaga oo reer Booramaa qura keligood ma samayn karaan wax Awdal State la dhaho, waayo de Ciise hadduu ogolyahan baa la samayn karayaa Awdal State. Halkaana waxaa ka dilaacay fursad yaa iyaduna ka dilaacday la dowladda Somaliland qudhadeedu wax dowlad kama jirtaan, waan dowladdan maba aaminsaniye. Bal had dhegeyso, kolka xaaladdu way socotaa, labadaasi horta way isgalayaan. Maaragtay kii adkaada wuu adkaaday, laakiin Somaliland dagaalkaasi ciidankeedu way ku dhimanayaan. Dagaalka halkaa maanta ka bilaabmay ciidanka Somaliland siday doonaan baa ugu dhintaan, way ku dhimanayaan. Maaragtay waxaan horta waxaan aad iyo aad ugu hanaaqay tii ugu horreyseen horta anigu aan u soo galay meesha waxay ahayd Ismaaciil Cumar Geelle. Beri bay shireen odayaal Ciisey shireen oo maaragtay meel Buldhoqo la yidhaha ay ku shireen. Wuxuu la dhacay lidka diyaaraduhu la dhacay odayaashii, lidka diyaaradaha ayuu la dhacay. Etoobiya maaragtay odayaal ma shiri karayaan ayna Etoobiya ogeynayn raalli ka ahayn. Hadday shiraan ay shaqaaqa dhacdana, odayaashaasi ma odhan karaan ciidanka Etoobiya magaalada ha ka baxaan, ma odhan karayaan, never. Itaal uma leh ciidanka Etoobiya magaalada ha ka baxaan, ciidanku maaragtay magaalada ha ka baxaan, waxyaala nooca ma odhan karayaan. Jabuuti sidaasoo kale oday ma odhan karo ciidanku magaalada Cali Sabiixa ka baxa, ma odhan karayo. Somaliland maxaan arkaynay iyadoo la leeyahay ciidankiina ka saara magaalada, dhammaanba ka saara magaalada. Xageed ma dowladnima waxaas? Waxaas ma dowladnima la dhahaa? Say u baxayaan ciidanka qaranka ee waddanka ilaalinaya? See oday koofiyad sita uu amar u siin karaa uu leeyahay ha baxaan? Ma dowladnima waxani? Waraadeer, dhaliisha isu sheega. Wadaniyaddu kolkay timaado Qarankaa ka mas'uula, ma ciidankaa ka mas'uula wax kastaba, laakiin ciidanka laguma amri karo ka bax magaalada. Ma dowlad baa tahay kolkaa? Ma dowlad baa tahay? Laascaanood baa la yidhi ciidanku ha ka baxaan, waad ka baxday, dib baad ugu noqotay. Un kuma noqon. Ciidanka Etoobiya ma la odhan karaya Jigjigaa ka baxaan?
Ma ciidanku inuu magaalada gudaheeda ku jira, ma inuu xerooyinkooda ku ekaado weeyaan dee magaalada gudaheeda.
Xerooyinkoodina ku ekaada weyaan, ha ka baxaan tanaa baan yaan anugu sheegaya, bal aad dhegeyso.
Magaalada gudaheegaa lagu yidhaha ka baxaana xerooyinkooda ku noqdaan.
Magaalo gudaheeda ma ciidan baa jooga?
Bashiir, oo hadalkaanu diidaynaa inaanu kaa soo dhex galna, ma ogtay? Eeg, dadka dowladnimada ayagaa nala dhistay.
Magaalada gudaheegaa lagu yidhi ka baxo, xerooyinkooda ku noqdaa lagu yidhi.
Iidaa degmo. Degmo, iida idhegaysa Bashiir. Dadkan reer Boorame ayagaa dowladnimada nala dhistay. Maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, waa lafdhabartii, maxaan ku dhahdaa, Somaliland. Waa dad aynu ehel nahay. Dadkani ma aha sida qoladii reer Laascaanood oo kale ma aha. That's why markaa suuragal ma aha ciidankii qaranka ay ka mid ahaayeen ee canshuurta iyo xeerarka iyo dastuurka ay la lahaayeen in la toojargareeya maa. Dadku wuu cadhoon karaa, wuu mudaharaadi karaa, laakiin xaq looguma laha, dastuurkeennana kuma qorna in dadka dhalinyarada xabad lala dhaco. Waa wax qalada taas, waa diidnay taa.
Anu xabad la dhacaba ma oran dee.
Ii kaadi, ii kaadi markaa, ii kaadi Bashiir. Marka ciidanku waa inay tagaan, militarigu goobahoodii iyo xarumahoodii iyo saldhigyadoodii waa inay tagaan. Ma aha dadku inay dhalinyarada reer Boorame ee soo kacda iminka ee cadhaysan in la toogto maaha. Hadday calanka shaydaanka saartaan, hadday calan kale saartaan, ayaga og caafimaadkooda. Annagu dadka reer Boorame cadow kuma nihin totally-ba. Waa dadaan wax wada dhisanay, dowladnimaduna waa wax wada qaybsi. Waana dad xigaala. Ma aha in la toojargareeyo, in ciidan lagu sii daayo militariya, in cagta la mariyo. No, taa ma dhacayso, ma ogolin annaga. Waxa weeye maantana waa fiiri, maantana waad arkaysaa ayagaa meeshoodii, cuqaashoodii iyo eliidkoodii iyo waxgaradkoodii iyo dhallinyaradoodii cadhaysnay ayagaa isxakameeyey, ayagaa hawshoodii wata. That's why dowladnimadaa saasa maaha. Dowladnimada in qori dhafoorka lagaa saara maaha, waa xaq maaha taas.
War daabkaad waa hadashee, balukaad adeer. Anu qorina ha lagaa saaro kuma odhan, waxna
Meesha Itoobiyana ma nihin annagu, Jabuutina ma nihin. That's why.
Dowladnimadu, adeer, dowladnimadu shicibku sharci uu leeyahay baa jira, wuu bannaan bixi karaa, laakiin ciidanka qaranku meesha ka baxaan iyo waxa ma odhan karayo. Waxaad dhegeyso, ciidanka qaranku waddankay ilaaliyaan. Hadday rabshadi dhacdo, xeer bay u leeyihiin inay soo galaan oy rabshadaa dejiyaan. Waxaad dhegeyso, laakiin laguma amri karo ka baxa meesha. Waa dowladnimadu aan anagu naqaana dee, taad inigu taqaanin aan I don't know, taad inigu taqaanin ma garanayo. Tii Laascaanood ma garanaysid.
Axmed Bashiir caawa iikaada intaa kale Caawa Boorame ma daawatay?
Tii Laascaanood ma garanaysid. Maxaa ma daawan? Maxaa dhacay?
Caawa dadkii reer Boorame calanka Somaliland bay soo wada qaateen. Waxay yidhahdeen calanaan kan ahayn annagu kumaanaan garaadsan, calanaan kanaan ahayn. Dad dana gaarale baa nagu soo dhex dhuuntay, dad dana gaarale baa naga faa'iidaystay. Soo daawo, reer Boorame waa mulkiilayaasha Somaliland. Marka Axmed Bashiirow, arrintaa kor
Maalintiisa caawa waan arkay meelay ku urursan yihiin oo ka hadleen oo calaamad saa u ruxayaan.
wallaahi Magaaladii bay isku soo baxeenoo xitaa dhalinyar 20 iyo 30 ayaa la waxay yidhahdeen annagu calankaasaan ku hoos dhalanay, ma naqaano calanka Soomaaliya, ma naqaano calan Awdal State, dad dana gaara leba mudaaraadkaygii ka dhex faa'iidaystay.
Nimankani lama mid aha dee nimankii reer Laascaanood ee balaayadu wadatay, iyaga balaayadaas.
Marka maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, hoostaa la wada fadhiya qolkaaga.
Waad arki doontaa durbaanka Okay, Morisow, durbaan baa horta durbaan baad garaacaysaa.
Iikaada Axmed Bashiirow, qolkaaguna aad buu u weyn yahay.
Morisow, durbaan baad Moris, durbaan baad garaacaysaa, bal aad dhegeyso.
Waaba iikaada Axmed Bashiirow, qolkaaguna Hay wasikin de wasikin Axmed Bashiirow.
Balukaada anaa haysto. No, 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 anu han soo dhamaysto. Adu durbaanka isu garaac. Durbaanka
Moris u daade, ha dhamaysta Axmed Bashiir.
Durbaankaad isku maaweelinaysiin, durbaankaa isku maaweelaysiin, isku maaweelinaysiin, isku maaweeliya. Anigu runta waxaan kuu sheegi berri inaad calaacali doontid un baan kuu sheegi, wax kaloon kuu sheegi male. Waan arkay intaasaan niga baxay. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Waaye. Anu waxaan sheegayaa un horta iga raale Axmed.
Horsow, haddaad hadal sheegayso sheeg, dad baa kaa soo horeeya.
Ma anugu kelmadun weeyaan. Anu waxaan sheegayaa un maasha Allah qolkaagu aad buu u weyn yahay.
Hayna hanuuniyada, maasha Allah, dawa xaggii wax fahno. Intii rotationkan u baahannahay, rotationkii yaraaye.
Qolkaagu Ama orientation
Ayaa leeyahay meesha kusoo qorqoraysa Boorama buuraa la saaray. Waanu ku fahansanay walaalo, ciddaa tag, waanu ku naqaana, iskaga bax meesha. Maanta dhan buur baa la saaray soo dhihine ayaan baa la hadlay.
Markaa Reer Boorame qaranka Somaliland iyagaa ku suntan.
Gubaa u sheeg buuraha iyagaa iskala dheer reer Boorame.
Eeg Moorosow, Isagu wuxuu sheegaya ma kuu sheegaa?
May ku haysataa?
Horta ma taqaanaa xuduudkii?
Yaa Jabhadahan baxayna iikaada, jabhadahan baxayna odayaashoodii baa hadlayoo waxay yidhahdeen waanu idin midaynaynaa, meel baanu idinku ururinaynaa, waa laydiin imanayaa. Marka waxani waa wax iska soo dhammaanaya.
Morso issuega Localka ah ee Boorama maad inaga daysad inaad ayagaa dadkaasi caafimaadkooda og annaga
Yaa meelu korbaa uga baxay.
Eeg dhegeyso, Eeg dhegeyso, waxa weeyaan Labadiina hadlayaaba Axmed Bashiir Etoobiya
cadow kuma nihin. Ha inaga daaya ilmaadeerayaal. Waa dhulbaantii baan noqonay.
Aniga arrin baa waxaan oo dhan igala weyn. Arrinta igala weynaan caawa oo dhan ka hadlayna waxa weeyaan inaad ka hadashaan basaaskan uu Cira soo magacaabay.
Dee waxa weeyaan ay basaas eeg Basaas bas Morsow
Dee adeere maad u sheegtid, adeere maad u sheegtid Morso.
Basaaskan uu Cira soo magacaabay waxaynu ka yeeli layn inaynu ka hadallo weeyaan.
eeg bas
Aniga taasaan rabaa.
waxaynu ka yeelaynaa basaaskan waxa loo soo diray wuxuu Ismaaciil Cumar taagan yahay inuu Imaaraadka ka saaro Somaliland ayuu ku dagaalamayaa. Waxaana u soo diray halkii uu ka dagaalamayay waa Berbera, inuu Berbera albaabada u xidho ayuu ku talagalay. Adeerkaana wuu soo xaraystay, waataan idiin sheegay.
Ma ka yeelaynaa? Kama yeelaynaa.
Dee waxaynu ka yeel innaku waxaynu taagnayn ina tala qaran odayga albaabada lagu jabiyo, oo odaygu hadduu xataa xanuunsanayo ile qof wuu waalan karaa markay taladu ku badato, moogta wuu dhakafaari karaa. Odaygii waa dhakafaarsan yahay.
Degmoy ninkan annaga degmoy ninkan aad si kale ku arkay annaga mataanay balukaad Morisow.
Qalinkiis
Dadkii shalay Garxajis lahaa ee qaylinayey ee buuqayey ee aynu ka fadhiisan weynay ee dildilaaca siyaasadeed inagu keenay, maanta haddii ninkan lagu kaco, dee waad aragtaa meeshii inay isku furan noqotay iyo maxaan ku inkaare. Ma wax dhibaa jira inaad ma bilaana tiraahdaa maxaa noo rideen? Hello Morris.
Taag dee Cabdiraxmaan shanaa la doortay, shantiisaa sanee la doortayna dee qofku xaq buu leeyahay, dastuurna waan leenahay.
Ah, go ahead, hey.
Laakiin Cabdiraxmaan hadduu dee waddadii saxda ahayd uu ku socon waayo, waxaynu leenahay meelo lasoo maraynu leenahay. Ma nihin dee waddan iska bilaa dowladda. Golo sharci dejin baynu leenahay, golaa guurtidayn leenahay, golayaashaasaa lasoo mari karaa dee, oo maxaaday Cabdiraxmaan wixii dembiyuu dalka dee ku galay lagugu qaadi karaa.
Isaka golihii gurtidii golo kala samaystay isagu.
Dee golaha guurtida laftooda iyagoo caawa hadlayoo le maxaa Cabdiraxmaan dastuur jabin buu sameeyey inay sidaa yidhahdaan maayna dee
Waa ninkaas waa idinka saxan yahay. Ninkaa yidhi ciidanku inuu magaalada ka baxay ahayd waa idinka saxsan yahay. Inuu ka baxo ciidanku ma ahayn, saasaan aan aaminsan.
Maaha. Adeer ukaadi, adeer ukaadi, saad moodaysa maaha, ukaadi.
Iikaadi, muudhka gala marka.
Aadan oo ukaadi.
Eeg, anigu hal midun baan sheegaya.
Eeg, eeg, waxaad fahamtaan ka bixitaan
Haye dee muudhka gala dee aan dhamaystira.
Aadanow dowladnimadoodnaba soo ma shaqaysay, ukaadi inaad
Waxay dhahaa muranka inaga daaya ina horta dadkani muran badan.
Magaalada waa lagaa qabsaday marka haddaad ka baxdo.
War hedhe muran eeg muranka
War anigu qodobkan ubaan idiin soo jeedinayaa inaan qodobkan laydinka leexinin Qodobkan qarandumiska.
Caawa dhan waa lagu yeedhay adaa lagu waayo maqnaaye. 10 jeer baan kuu yeedhay. Eeg eeg Morisow.
Anigu waxaan doonayaa inaan laga hadlo qodobkan qarandumiska ninkan lasoo magacaabo.
Waa laga hadlaya Morisow, Qolkaba saasaan kusoo furay. War inaad ilmaad reelow Garxajiska laftiisa ummad badan oo Dee hay.
Anigu maan joogin, anigu maan joogin ninka aynu ka hadalno.
Imika maasha Allah Garxajis waa dhow yahay, maad daysaan Garxajis waa dhow yahay.
Dee hay Morisow, qolka topigiiba looma furinayso Inaan Cabdisaaq
Garxajisku sidii hore ma aha, maasha Allah daaye.
In maaral eeg, aniga laftigaygu waxaan diidanahay in qof Garxajisa garxajisnimo lagu eryado. Arrintaasi waa qalad, waana arrimaha ina kala fogeynaysa. Garxajis group inaga laftiga war dowladan Cabdiraxmaan Ciro ummad bay ka kooban tahay dee, ummad ciidda Ilaahay ka badan, ummadda ciidda Ilaahay ka badan oo reer walba leh oo reer Soomaaliya ka aynu ku qaylinayna ma Garxajis ba? Sheekada garxajisnimada inaga daaya. Inantaa Nuuraa qaadanaysa, waqtigaa gaadaa weyskareeyey, waanu kuu yeedhnay, waanu ku weynay. Marka inantaa Nuuraa qaadanaysa, inantaa Nuurana adigu ku xig. Markaa jay siiya inankaa salliga mase waa salabadh, lama garanayo magaciisa, waxa saa ugu qoran saa u socda. Waan tukanaya. Dabeedna waxaa ugu dambeynaya seer wuu hadlay.
Waa hadlay, hoos miska tagaaba aan u talo dadka kale soo qabsadaan.
May inaad joog joog dee, inaad may joog joog haddaadan hawl lahayn dee.
Ma waa kasoo dhamaaday, waa kasoo dhamaaday.
Eeg, anigu in qabiilada lagu socdo waxaan ku diidaa ilmareew in kula dareena kaa cadhoonaysa, in kula dareena oo hawshan kula wada ayaa kaa cadhoonaysa oo moodaysa inaan reer ku soconno, laakiin aynan qarannimo u socono. Marka arrinta inaga daaya reeraha, bilaa calaykum. Cabdiraxmaan iyo juntadiisa waa halka jay baa idhahda Cabdiraxmaan iyo juntadiisa ayaynu iska qaban.
Inaadan Cabdiraxmaan reer baa lagu doortay, laguma dooran masiir umadeeda. Reer baa lagu doortay, reerkii doortay baa iminkana
Waan tukanaya, dadka saa ugu qaybi hadalka.
Reerkii baa dalkan ka mas-uula imika.
Shalayba Muuse eeg iimaan hadday sidaa noqoto, Muuseba shalay reer baa lagu soo doorto, laba reer baa laba reer baa isa soo geliya gosha.
Waana lagu eegayaa, inta kalena way aamusaysaa. Waa laguma dooran Maurice, waa gal Muuse reerna mahayo Waxaad noogu sheekaynaysa de Muuse ma Ma odayaalba halkaa istaagay oo waa markayagii yidhi iyo na doortey reer hebeley miyay yidhaahdeen?
Oo miyaanay Boqor Buur Madow iyo Suldaan Xasan miyaanay gacmaha isa saarayn?
Dee weligoodba gacanta haysa saaraane, ma waa markayagiiba iyagu yidhaahdeen. Dee nin han loo isagu wax doonaya buu ahaaye.
Midda kale, Muuse Muuse Niman xaq u lahaabaaba xisbiga looga eriyo, looga qaaday Maxamed Biixi
Ciraas reerkiisa adeegsaday maaha.
Nuuro siiya.
Yoonisiyo ee reerkan inaga daaya baasha.
Nuuro siiya. Moriso naga daaniyaho, waxaan reerreerkan iyo waxaan lowga ah, Nuuro siiya ku socda.
Nuuray soo bax, Nuuray soo bax. Ma joogto Nuuri, anaa qaadanaya. Nuuri way maqan tahay. Horta Horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Soco.
Wuxuu yihi hareeraha adduunka dab baa ka holcaaya, qaar baa isku haysta adduunkan dhibkiisa. Horta dee waynu aragnaa waxa socda, laakiin dee runta iyo xaqiiqda ma wajahno. Intaynaan xaqiiqdii runta wajahayninna, waxa weeyaan dee waxaynu geed sarawaabkaasaynu ahaanaynaa. Geed sarawaabnimadaasina dee halkayna dhigaysa waynu garanaynaa. Haddaan runta laysu sheegin, walaalkaaga kula dhashay, hooyadaa dhashay haddaanad runta u sheegin, in adeerka haddaanad runta u sheegin, cid kasta oo xaqule inaad runta u sheegtay haddaanad u sheegin, dee waxa weeyaan dee guul la gaari maayo. Adduunyadana waxa weeye runta laysu sheegi waaya wax badan bay khalada. Hadda waynu arkaynaa shalayto meesha la yidhaahdo Awdal waxbaa ka dhacay. Wixii ka dhacay waynu ogeyn. Maxay ku yimaadeen? Maxaa ciidanka lagala doonay meesha? Maxaa ciidanka loo geeyey? Sababtu ciidanku meesha u tegay loogu daadgureeyey maxay ahayd? De waxay ahayd in la kiciyo reer Awdal. Markii reer Awdal sheekadeedii reer Somaliland kaceena qayliyeen ee dhammaanaynu kasoo horjeesanay ee aynu cambaarayn dusha kaga tuurnay xukuumaddii, wixii dhacay ee dhaceene, wixii dhimanayay dhinteen, maanta waad aragteen. Jabuuti baa nin laga soo xambaaray, waxaa la yidhi Berbera lagaaga dhigayaa barasaab. Ninkaasina waa nin reer Jabuutiya, waa nin in Cumar Geelle in adeerkiya, waa nin shalay aynu garanayno inuu MOU-gii Somaliland dantu ugu jirtay uu Jabuuti ka dagaalantay, uu gacan ku siiyey Jabuuti, uu isu casilay, uu ugu tegey. Maantana in Cumar Geelle markii sheekadii xaggani la waday suuro geli weyday, waxaa la yidhi waar xagganay ka fududee, xaggan dee ha laga bilaabo hawsha. Dalkan in dagaal la geliyo uuna amaro xaasil ayuunbaa meeshan ka socota. Marba meel maxaan idhahdaa laga bilaabo. Indhahaynu iska ridaynaa, deedna waxaynu odhanayaan reer hebel lasoo qaadayaan, kan lasoo qaadin. War ninku shalayto reer hebel baa lagu keenay meesha lagu doortay, waa kii reerkiisoo dhani madaxa maryaa ku duubnaa. Tollaaye waa marka yagii waa nala gumeeyey, waxbaa naloo diiday, waa kuwii hayey. Dee maanta Somaliland waa taase gacantaa loo geliyey, dee hayna geeyaan meeshayna geyn jireen. Anigu waxaaban odhan lahaa, dee haddaynaan runta sheegi karayn, dee muudka aynu iska wada galloo iska aamusno, muudka aynu ku wada ururno, aynu aamusno, dee inaan juqiyo jaaqtoona odhan hayna geeyaan. Dee waynu aragnaa ila waa layna wadaaye, oo waxa laynoo wadaana waa siyaasad, waa qorshe, qorshe weeye. Qorshahaasi muxuu eg si ay xeegana xeega u noqoto, ilkana u kala nabad galaan, si Soomaaliyana laynoo geeyo aanan loona fahmin baa falowgeed lahayaa. Dalkan in laysku diro xaggan shalay baad ogeydeen oo waxaa la yidhi Sanaag deegaano dhan baa reere la siiyey baa layidhi, waa say reerahaas isu dilaan. Laakiin Ilaahay kama dhigina malaadee kolley iyagii waa kuwanoo dee waa kala dhaceen baan u malaynaya, iyo dee ma garanayo in xaggan dee la yidhi bal idinku maya horta noo yaro dhiga, meelo kale aanu ka bilaabaynaa sheekadii. Xagganna waad aragtaanoo xeer Ciise oo Saylac lagu qabanaya la isku hayey. Dagaalkiiba waxaa loo raray Boorame. Maxaa lagala doolay Boorame ciidanka? Maxaa loogu daadguriyey? Haddii xeer Ciise ay ahayd oo Saylac sheekadu taagnayd, bal waxa Boorame loo geeyey ee ciidamada loogu daadgureeyey ee loo laayay iminka soddoneeya weeye baa la dhimashadu. Way soo xaalad may ahayn laga abuurayay Boorame. Dhuuga waa la joojiyey, haddana waa la bilaabay. Maxaa loo yidhi? Maxaa odayadii intay baxeen iyagan baridoodii iyo beedkoodii gaadhin haddana warka looga daba keenay? Maxaa loogu adeegsaday wasiirkoodii iscasilay? War meeshan dee waynu arkaynaa, diriya daabac baa la ciyaarayaae, dee amaynu iska aamusno, ila waynu aragnaa xaaladda eh. Xitaa kuwii xusbiyada ahaa way ogyihiin waxaase, waa kuwa ka aamusay. Waayo hadalkii u dambeeyey ee aynu yidhaahdeen inanka haynagu yidhi wuxuu ahaa, de idinkaa doortay bis. Hadalkaa hadal baa ka horreeyey. Hadalkii ka horreeyey wuxuu ahaa Somaliland iyo Soomaaliya kala dooranaysaan. 65% Sowmay codayn in Soomaaliya la tago? Dee sheekadii Soomaaliya loogu codeeyey baa socota, waxba yaynaan wareegaalaysanin. Markaa waa layna wadaaye, dee aynu eegano wareysate waxay muli doonto. Maantana wataa Berbere laga bilaabaya. Dee markuu ninkaasi yimaado, inuu Cumar Geele soo dirsaday, uu yidhi marba Maraykanka meesha imanaya howlaha laga wado, waxaa soo degaya howlahan dayla socodsii buu yidhi. Dee berrina qarxii baa iman doona iyo dadkii loo soo carbiyey eedun garanaysaane, dee awalba odhan jiray meel heblaana lagu soo tababarayo, dee Berbere qarxiya baa naleeyay. Haddii bara saabkiiba ina Cumar soo doortay oo uu keensaday, dee ina Cumar baa inoo taliya. Ina Cumarna dee tala kale oo uu isagu inoo wado, deegaan uu leeyahay iyo dal uu leeyahay Jabuuti la yidhaahdo 2 kilomitir ah maahee. Dee ina Cumar Soomaali u xidhiidh la leeyahay, Xasan buu dee la shaqeeyaa. Ina Cumar iyo Xasan iyo Turkiga iyo Qatar iyo de waxaan oo dhan waad ogtiina way wada shaqeeyaan. Almuhiim, waad aragtaan afkaa ooda laga saaray wixii la odhan jiray ictiraaf, waxalaaliyey wixii la wadwaday, dhaqdhaqaaqii agaraadam. Dabeetana qalalaasaa dalka laga dhex wadaa, dalkaa qalalaasa laga dhex wadaa. Qalalahaasina waa kii Somaliland la odhan lahaa iyadiibaa islaysoo iscuntayoo dabeedna waa kaa. Bal hadda eeg, waa loo kala taag waay. Reer hebel baa reer hebel cunay, reer hebel baa reer hebel, reer hebel baa reer hebel cunay. Dabeetana reer waliba marada madaxa ku duubto. Dabeetana dee qayla gardhaweysaa ee sidii Soomaaliya dii maxaan dhahday heshiisyadii lala soo galay loo hirgelin lahaa ayaa meesha laga wadaa. Ilmaadeerayaal, waanaynu aragnaa say wax u socdaan. U malayn maayo inay cidina u maqan tahay, waayo waataa la wada shuuriyey arrintan, waa la isla wada ogyahay. Dadna waa dadkii shalay lahaa waraynu aynu dee maxaan idhahdaayey aynu ka midho dhalino hankeenna iyo himiladeenna oo aynu waxaynu xaq u leenahay adduunka ka raadsano. Maxaan idhahdaay, dee qaarna waa kuwii lahaa been baad sheegaysaan, been ayaad sheegaysaan, tallaabaday qaadaanba been baad sheegaysaan baa lalahaa. Soomaaliya waa walaalahayo, Soomaaliya isma hayno, kuwa Jigjiga isma hayno. Maxaan idhahdaa, wax allaaliyo wixii aqoon-yahan iyo waxgarad reer Somaliland ahaa, oday yaroo halkaa maalintii Somaliland dagaalka lagu soo qaaday Jigjiga fadhiyey oo lahaa iidoorow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad dagaalka joojin weydaan oo uga bixi weydaan dhulkooda, Daarood oo dhan baanu isku soo raacaynaa, gurmad baanu ku imanayna ciriya dhula. Waana kuwii ku yimi, soomaad garan. Marka waxa weeyaan maanta madan buu idiin hayaa. Marka la isticmaalayo loo yeedhanayo, maxaan idhahdaa, ninkan magaca le ee laleeyahay waxa weeyaan, ma aqaan anigu magaciise, odayga meeshaa ka yimi, meeshaa leeyahay Jigjiga ka yimaada, wuxuu yahay anigu magaray mawaasba. Marka loo yeedhanayo meeday guurtidii Somaliland? Waa kuwa maanta qaylinayay. Waa laga kaaftamay guurtidii Somaliland. Baarlamaankii meel ku hadlayaa ma jirto, waa laysla wada shuurinayaa arrintan, waa layna siyaasadaynaya shacabka reer Somaliland, oo xitaa siyaasi oo dhan way iswada ogyihiin oo way isla ogyihiin, oo qaarna waxay isleeyihiin haddaad taliso oo muxuu yidhi, haddaad taliso oo lagu diido in la jabo ma jeceshahay? Qaarna waa haddaad taliso oo lagu diido in la jabo ma jeceshahay? Kuwa kalena dee howlahoodii bay wataana welba ay wateen. Marka waxa weeyaan de xaalku waa bariga dhexe. Waxba yaynaan afgobaadsanayn maa afgobaadsi looma baahna, wax afgobaadsi laho looma baahna. Maanta madax meel u sarreeyo la salaaxaa ma jirto. Cabdiraxmaan oo Garxajisa ayaa maanta ka madaxweynaha dalka. Haddii waxaan kugu iri uu il saxar kaga dhacana, reerkaasaa ka mas-uulo dhakada ku qaadanaya. Shalay baysoo kamaan fadhiyo tolaya reer hebel may lahayn yahana la doorto. Maxaa loo qarqarinaya riwaadaha iyo beenta annaga aad runta uga gagabanaysaa? Shalay miyaan
Hadda dagaal baa bilaabma, hadda dagaal baa bilaabma la leeyahay. Hadda war hadda soo war la sii daayay baa yaa dagaal baa ka bilaabmay. Kooxdii nimankii Ciise way soo galeen iyo malaha.
Kuwaasoo ay sheegeen dadka deegaanku inay ahaayeen saxan ka socday ciidamada jabhadda beelaha Ciise. Ciidamada madaniga ee beelaha Maxamed Celi oo heegan ku jira ayaa jabhaddii kala hortegay rasaas dhaafiyeyna xadka. Ciidamada Somaliland ayaa la sheegay in dhammaan la iskugu keenay magaalada Geerisa. Lama oga oo ka tirsan
Warkan hadda soo dhacay, warka aad maqlaysa hadda soo dhacay.
Maya, mar hore uu noo sheegay, mar hore inaan halkan fadhiya baa mar hore sheegaya baasuuka ku
Dagaal baa already wuu socdaaba dagaal.
Ilaahay ha kala qaboojiyo. Anagu ma doonayno dagaal ina dalkayagu uu xaalad dagaal galo. Ilaahay ha kala qaboojiyo, laakiin kulli finta cinda geel waxaasoo dhan xukuumaddaa jilicsanba u aabba xukuumaddaa
See loo badbaadin balhaye? Se imiga maxaa xala balubkaadi? See qarankan loo badbaadiya? Bal inigu isweydiiye, see loo badbaadin karaa qaranka? Maxaa halkee haddii la maro iyaa la badbaadin?
Aniyow, qarankani horta rag iyo rabbiba baa ayaa badbaadin karaa. Ragna wuu leeyahay, rabbina
Ciro xukunka laga qaado mooyaane Somaliland ma badbaadisa.
Ma badbaado.
Ciro la eriyo mooyaane.
Waa run, aad iyo aad ba mahadsanta.
Anigu Ciro shalay baa la doortay oo u malayn maayo inay cidina xilka ka qaadayso, laakiin waxa weeyaan Ciro dee waa shiqsi, shiqsi weeyaan Ciro, oo dee tobigaa la tusi karaa, geed baa lagu xidhi karaa. Cidda geedka ku xidhaysaana waa raggii shalay to maryaha u dhiganaya tolla ayaa reer hebeley lahaa, tolla ayaa reer hebeley intaa
Waxa Axmed Bashiir wada caawa waa propagande.
kuwii baa Maantana looga fadhiyaa inay geed ku xidhaan Ciro.
Axmed Bashiir wuxuu wada caawa waa propagande. Anigu warbaahintan uu dhegeysanaya maanaan arkin, wararkii oo dhan baanu saaranahay. Maxaa meel kastaanu ka raadinay.
Waar wuu jiraa, wuu jiraa Morris.
Meel dagaal ka socdaa ma jiro, iyaynaan been iskugu sheegin iyo waxyaabihii meelaha kiliibadii hore dhacay iyo wixii baa lasoo qaadanaya. Wax dagaal oo bilaabmina ma jiro, wax dagaal oo dhacayna ma jiro. Warbaahinta oo dhan baa soo qori lahayd, warbaahinta soo qortay.
Waar Morisow, may maqlaysaa Morisow?
Dee meena tusa iimaanay de wax wixii run aynu iskugu sheekayno.
Dee horta balna maqalkee, maxaa kaa khaldan? Dee horta adiguna muran un lama soo fadhiista, ilan waxbaa waxa fiican inaad wax yaro fahantide. Halkan inan Gudabiirsaya hadeer maynala saarnaa, baasuuka ma ugu qoran tahay? Wuxuu yidhi meel halkaas oo meelaha sayl cagteeda ah ayay labada ciidan iskaga hor yimaadeen, oo haddaanu anagu Gudabiirsanay innaga Ciise yaryana waanu ka saarnay xuduudda, sidaasuu yidhi. Markaa dee ma dafiri kartid wixii dhacay.
Iimaanay, eegde iimaanay, waxa kugu yidhi sidaasaa la yidhi, ma socoto meeshan, moogtay waxa meeshan ka shaqa
Dee miyaa la yidhi ninkii dagaalka ku jiray isagoo kan kula fadhiyay ka hadlayay?
Meeshan waxa ka shaqaysa warbaahin baa ka shaqaysa. Warbaahinta soo qortay noo sheega annaga. Warbaahinta ku qorayey iyo warbaahinta soo deysay bal noo sheega.
Wareer Morris, dee inaad
Warbaahinta soo deysay xitaa kuwii cadowga ahaa ayaa mar hore soo qaadan lahaa hadduu dagaal socdo, ma garatay?
Morisow, Morisow.
Dee ma iimaan, dee iimaana wixii jira unbaa la isku sheegaa, dee ma ogtay?
Horta kaalay, adigu iminka murankan kaa xaasilka waa maxay? Muran uma jeedna meesha, wax yaroo shaqaaqi way ka dhacday, ma caawa way ka dhacday dee.
Wallaahi hadday shalfadi dhaci lahayd, qoladii huwantii iyo wixii oo dhan baa soo qaadan lahaa. Qof sitaa ma jiro.
Waar huwantu waa maxay dee? Huwantu way seexatay, waa u habeeni. Huwanta xaggay joogtaa soo qaadanaysaa dee? Anigu markii ma garanaysaa ay maasha Allah soo
Iimaanay, suu huwantu halkanayba dee noogu yimaadeen iyagoo yaacaya oo leh ciidankiini baa la eryaday, halkanayba noogu yimaadeen.
Dee Haa, soomaada waa ku ii soo qoraya aniga Dalmar, waa kii ii soo qoraya, halkan uga jawaabaya anigu.
Haa, qolka markaa
Qolkii caabi markaan saarnaabuu ii soo qorayayeen, halkaasuu dagaal ka dhacay caawa. Aniga anigu lahaa waad jeceshay.
Marka eeg walaal, wuxuu dee intuu leegaya war uma hayne, laakiin wax waa la sheegaya, laakiin intuu Ah.
Meesha qaana way dhacday. Laba ciidan oo iska hor yimi oo madaniya way dhacday. Waa laba ciidan oo madaniya, maaha ciidanka xitaa qaranka, waa laba madaniya, waa ciidankii Ciise iyo ciidan Gudabiirsay ee meel iskaga hor yimi. Marka Ilaahay kala qaboojiyey. Inagu ma doonayno inay wax dhacaan. Dalkeennu wuxuu ku fiican yuu ku wanaagsanaanayaa waxa weeyaan waa in la xaliya arrinta halkaa ka taagan. Arrinta halkaa ka taagan xalkeeduna wuxuu ku jiraa ina odayadaa dira hadday dowladdan waxba ka qaban kari weyday oo iyadu waxay dha jeclayaa beerka jeclaya xaalkeedu ila iyada halkaa gaadhsiisay. Arrinta ber horey soo afjar lahayd oo dhammayn lahayd oo sulux bay ku dhammayn lahayd.
Intii galbeedkii jirtay sowtan Ismaaciil ku bedeshayba, Cabdiqani Caateeye ku bedeshaybe, way dhammaataybe.
Xagee ka dhamaatay? Ma dhammaane, iyadoo Cabdicaateyuu jooga.
Aniga middaa iga qor caawa, Cabdiqani Caateeye ku bedeshay. Wuxuu ku yidhi Cirow, haddaad doonaysa inaan galbeedka kaa dejiyo xaaladeeda, Cabdiqani iigee Berbera.
Allahu aya, wallahi waaye waaba ka daro dibi dhal dee. Hadda ogow, waa siyaasadii uun tii unba xaggan loo wareejiyey 150 digrii. Laakiin dee waa labadaa reer meesha iyagu Ilaahay ha kala qaboojiyo. Annagu dagaalkoodana dooni mayne. Ilaahay ha kala qaboojiyo reeraha reer Somaliland. Somaliland uma baahna maanta marxalad dagaal, uma baahna. Shalay bay dagaal ka soo baxday, laakiin walle iyo bille, walle iyo bille, waxa la wadaa dhalan dheero way ka fogta, ka fogta. Iyo sidaynu inagu riwaayadaha uga shaqaynayna aynaan gelin.
Imaanay, JC, waxaad moodaa inaad hadalka ku caajisto adan toobiye haysan.
Ku soco, ku soco Jeyo, ku soco.
Anuu Jeyba ka yar horeeya, koleba Jey wuu ku dheeraanaya khudbadiisa.
Okay, adaaba ka soo horreeya.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Horta aad aad baan idin wada salaamay. Maxaa helay dee siyaasadihii iyo dhacdooyinkii waad qaada dhigteen. Qodob baa jira laakiin aydan soo hadal qaadin caawa oo ah maxaa helay heshiiskan ay dalbatay Sacuudigu ee ah kalluunka. Aad maalin maqlasheen in maxaa helay Yemanta, inay Yemanta kalluunkii uga iman jiray Sacuudigu ay usoo xawilayso xagga Somaliland. Xagga arrinta Sacuudiga sheekadeedu way la xidhiidhsantahay waxyaalahan kaloo dhacay oo dhan.
Dagaaladan laynagu hayo, qolooyinkan Etoobiya kasoo gudbaya. Wiigan imikana soo dhaafay gudihiisa dagaal weyn baa ka dhacay Yementa, koonfurta Yementa, oo qolooyin uu Sacuudigu soo dhex galay. Jayo mute-ka yargal. Qolooyinkan markaas koonfurta Yementu waxaa soo dhex gashay Sacuudiga, oo meelahan la idhaha Xadramowt iyo Mahra ayay ka samaysteen ciidamo iyagoo la xidhiidha. Marka waxay xaggaas ku dhaceen dowladda Imaaraadka. 2 cisho, 48 hours gudahood ayaa lagaga saaray ciidamadii Sacuudiga taabacsanaa, oo maxaa ahaday qoladii koonfurta Yemen ee taageersanayd Imaaraadku ilaa iyo xuduuddii Cumaan bay soo xidheen. Marka 48 saacadood gudahood ayaa Sacuudigii oo dhan lagaga saaray meesha. Sacuudiga iyo Imaaraadku waxay isku hayaan oo kale Suudaan. Iminka 10,000 oo askari ayaa maxay ahayday lagu diyaariyey meesha la dhaha Benishangul oo ku ag taalla Etoobiya. Itoobiyana dagaalka xagga Imaaraadka ayay ka gelaysaa. Marka waxaa socda regional war weyn baa socda, oo Sacuudigu aad buu imika usoo galay. Sacuudiga Masar baa la socota iyagana. Marka Sacuudigu muxuu inaga soo doonay weyaan su-aashu. Sacuudigu wuxuu isagu eryanayaa Imaaraadka, isna DP World iyo meelahaasuu kasoo gelayaa. Sababta uu inoo soo gelayana waa taa imika. Mar dhoweyd Bashiir wuxuu sheegayay inaan Etoobiya lagu shiri karin, odayaal dhaqameed inaanay ku shiri karin aan dowladda ka haysan fasax. Maalin dhaweyd ogeydeen maxaa ahayd qoladan Ciise way ku shireen, Gadabuursigii sir ku shira waa loo diiday, laakiin iyaga macnaheedu waxa weeyaan dowladda ayay ka haystaan fasax. Askarta lasoo dhoobana dee waad ogtihiin. Marka meesha
Waa dowlad deegaanka, waa dowlad deegaanka dhaha dee.
De waa dowlad deegaanka, laakiin dowlad deegaanka waxa u talisa federaalka u taliya, Etoobiya u talisa.
Haddaadan adigu dowlad deegaanka aadan federaalka iska soo dhisin, dee waa dowlad deegaanka. Dowladeenu kolley dee dowlad deegaankay la faqdaa, laakiin federaalka dee lama hadasho.
Aad dowladdeenu waxay la xidhiidhaa un qoladan ogaadeen Cagjar iyaba la xidhiidhaa. Cagjar de Cagjar waxa weeyaan wuxuu u shaqeeyaa federaalka u shaqeeyaa, amarkana xaggaasa laga siiyaa. Marka wuu ku dagmaya dee dowladdeenu ku dagmaysa haddii moodayso inay kuwaasi wax u tarayaan. Adigu ciidamadan imika inagu soo socda ee Ciisaha ee xaggaa lasoo dhoobay, waxa ka horeeyey shirka ay odayaashaasi qabsadeen ee loo ogolaaday iyaga, ee kuwa Gadabuursan loo diiday. Pressureka markaa layna saarayaa, Etoobiya waxay taabacsan tahay Imaaraadka ay taabacsan tahay. Waxaa tegey maalin dhoweyd, imika waxa uu ku maqan yahay waxaan filayaa Sacuudiga weli, Siyaasi Afwarqigii Eritrea. Sacuudiga sababtu u tegayna waxa weeyaan waxay iska kaashanayaan Imaaraadka iyo Etoobiya. Etoobiya safka Imaaraadka ku jirtaa, waana jaarkeena dee ugu awooda badan regionka weeyaan. Haddii ay dowladda Somaliland markaa damacdo inay ka baxdo arrimihii DP World, oo dee waabay ka baxday oo waxay wadaaba maalintii dhaweyd ay u yeedhay safiirka Qatarna waad arkayseen, waxay wadaa caragsi bay wadaa Imaaraadka welibana dee ku caragsanayso Imaaraadka. Markaa waxa saaxiib la ah, alliance kula jira Etoobiya oo ah jaarkeena ugu xooga weyn. Taasi waxaad markaa fahmi karaysaa markaad sawirka guudada eegtid sababta loogu ogolaaday Ciisuhu inay shirkaa qabsadaan, inay xaggan usoo kacaan. Marka khatarta ugu weyn imika aynu ku jirnaaba waxa weeyaan Sacuudigaasoo isna faraha inala soo gala. Xasuusta waxaan idin lahaa imika 48 hours ayaa laga
Soo qoraya dagaal baa socda, waa maxay halkan qof idinku soo qoraya dagaal baa hadda socda?
Ha, imika la sheegaya Beelgubay waxa weeyaan qolada Ciise iyo Gadaguursiba imika la sheegaya inuu ka dhacday xoogaha waxbaa ka socda xagga. Marka maxaa ahayday dagaalku waabuu ka ballaaran yahay habeentan ognahay. Jabuuti iyo qura maaha, Jabuuti rag ka awood badan oo ka baaxad weyn oo maxay ahayday aan isku naxayn, welibana iyagu marka uu actionka markay qaadayaan ma ogolaadaan in danahooda lasoo farageliyo.
Laakiin ragga doorkii shaqaaqa miyay dhacday? Bal soo qor haddii shaqaaqa dhacday. Ku soco.
Marka maxay ahayd arrintaa horta?
Maasha Allah, been yaan lagu faafinin meeshan, meel dagaal ka dhacay ma jirte. Habar baan habar hirdiine.
Moriso warkuu soo bixi doonaa une kolleyba wax qarsoomaya maahe.
Beenta iska daa baa laguu soo qorayaa ee adiguna kala yaree beenta inaan ka hadlayo.
Marka maxay ahayday arrinta Sacuudiga laftigeeda waxaa loo baahan yahay indhaha runtii lagu hayo. Madaxweynaha Eritrea iminka Sacuudiga ayuu joogaa 4 cisho, state visit buu xagaa ku tegey. Waana qorshaha maxay ahayday guud waa inaad fahantiin qorshaha Imaaraadku leeyahay waxa weeyaan min Yemen, Somaliland ilaa iyo Eritrea ayuu doonaya isagu inuu intaasoo dhan maamulo. Eritreana waxaa ka gelaysa Ethiopia, Jabuuti waa laga soo saaray. Waxaa loogu imid imika markaa Somaliland baa loogu yimid oo uu ku lahaa influence. Somaliland ayaa la doonaya in laga saaro. Marka meesha la isku qabsan doonaa waxa weeyaan Berbere weeyaan iyo Somaliland. Haddii aynu inagu cid walba iska soo dhaweysano oo aynu Qatar iyo maxaa ahayday Sacuudiga iyo cid walba inoo timaado, markaa waxaynu huran dagaal baynu huran. Welibana dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan Etoobiya oo jaarkeena ah oo iyadu taageerta Imaaraadka. Dee haddii iyadu ina saarto culays xaggaa inaga saarto oo ay caawiso qolooyinkan, iskamaba xejin karnaba.
Haddii Cabdiraxmaan Imaaraadka farageliyo, isagayba ka tuurayaan meesha. Kelmaddaa iga gunta. Hadduu Imaaraadka farageliyo, wallahi isagay intay kasoo qabtaan qadaadka dabadda keenayaan Imaaraadka laftigiisu. Waa ku soco.
Isaga maxaa helay waxyaalo fara badan bay runtii u geysan karaan. Imika war aan la hubin baa jiroo sheegaya horta inuu kii Khadar inuu joogo Qadar, uu caawaba joogo Khadar, Qadar inuu tegey. Laakiin maxaa ahayday inagu de waxaynu kala kulmanaa dagaalo ayaynu kala kulmanaa iyo baaba iyo dhibaato aynaan dee qaadi karin. Waddan yaroo curduneen waddanka arkaya magaalada yarada wax ka dhaceen sida dowladdii oo dhan iskugu dhex daadatay. Marka maba qaadi karnaba inagu pressure aad u weyn oo laynaga saaray dhinaca Etoobiya, waana iman karaysaa taasi. Marka warkaana ha loo feejignaado oo dee arrintaas Sacuudiga dabagala. Aad baan idin salaamaya.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Nuura, Nuura, Nuura way raagto, jayow qaado.
Haa, waa idin salaamay dhammaantiin inta qolka ku jirta iyo inta hoos ka dhegaysanayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan maqlaynay banaanbax baa ka dhacay Jabuuti. Haddii arrinkaasi uu dhab yahay, waa arrin wanaagsan, waan soo dhaweynaynaa.
Niyow, arrintaa waan arkaya, laakiin ma run baa tolo? Waan arkaaye.
Weli maanun helin confirmation, laakiin dadka waa la caburiyey. Dadka reer Jabuuti xaq bay u leeyihiin inay daaquudka Ismaaciil Cudur Geelle ay iska ridaan, dhiigi cabka sixiroolaha ah inay iska ridaan. Reer Jabuuti xaq bay u leeyihiin, annaguna waa taageerinaa. Waxaa kaloo jira jabhadda Canfarta, Gumumu, Gumumu baa la yidhaha magacooda haddaan qaldan, oo iyagana kusoo wajahan meesha. Waxaanu leenahay Canfarta ololiya, gala, kala daadiya, qarxiya, ka saara cadowga gaamurey ee meesha ku jira ee Ismaaciil Cudur Geelle. Marka anagu Canfartaanu la jiraa, anigu Canfartaan la socdaa. Marka waxaa weeye jabhaddaas waxaanu leenahay gala, muudka gal ayaan. Waxaa kaloo jira Canfartu waxaanu leenahay idinkaa u badan Jabuuti, waana inaad idinka xukunka qabsataan, waa inaad ka qaadaan reerka yar ee mataqaanaa waddanka cabiidiyey ee baabi'iyey ee Ismaaciil Cudur Geelle iyo masmasaydiisa uu wato. Mamasaan maxaa loogu yeeraa? Anumaba garanaya mamasaanta.
Mama.
Ka qaada.
Mama.
Ka qaada meesha, idinkaa u badan, Canfartaanu taageersannahay. Waxaa kaloo socda fail Soomaaliya, waxaa ka jira abaaraha ka jira, xoolahoodii bay iibinayaan, biyay u laayihiin. Laakiin Shiinihii yaa waxaan arkayay maanta isagoo leh abaaraha Awdal baan caawinayaa, 1 milyan baan ku deeqay. Arrinkaasi waxaabaa ku hoos jira. Shiinuhu fail Soomaaliya isagaa ka caawiya arrinka e visaha hawada hadday noqoto ETCN-ka konteynerada ee badda hadday noqoto, waxaasoo dhan Shiinaha ka caawinaya. Shiinuhu dagaal buu kula jiraa reer Somaliland. Marka arrinka reer Somaliland ogaada, ma aha abaar, ma aha. Meeshani wuxuu rabaa lacag inuu ku bixiyo, inuu jabhadaha ka dhex sameeyo Somaliland. Shiinuhu dagaal buu kula jiraa. Warar kaloo waxaa jiroo soo baxay oo la leeyahay inuu Ismaaciil Cudur Geelle heshiis uu kula galay inuu mataqaanaa lacag badanoo bilyanisa uu ugu ballanqaaday si uu Geeska Afrika Shiinuhu businesska uu u qabsan lahaa. Arrinkaasi dee mataqaanaa Geeska Afrika waa lagu herdamayaa. Waa tan Maraykankana uu Berbere soo fadhiistay oo waxay noqon doontaa ninkii roon yaa reerka u hari doona.
Laakiin Somaliland sidan ay hadda tahay dagaal kuma guulaysan karto. Aakhirkana Somaliland waa la qabsanaya. Anigu xaqiiqdan idiin sheegaya, reer Somaliland, runta dhegaysta. Axmed Bashiir markuu wax idiin sheegayo runtuu idinkula hadlaya. Runta dhegaysta hadday dacarka qanaarta. Waayo Somaliland dhibaatada haysata waxay tahay hoggaankii loo soo doortay ee la doonayay inay waddankan difaacaan iyagiibaa cadowga ku soo hoggaaminayo. Arrinkan Awdal ka socda iyagaa waddada u banneeyey, iyagaa cadowga ku soo hoggaamiyey, iyagaa albaabadan oo dhan ku furay. Maxay tahay ciidanka Somaliland baa Gaarise la geynaya? Waa inay Saylac joogaan, waa inay xadka joogaan. Wax la qaadan kara maaha. Cabdiraxmaan Ciro waddankan waa in laga qabtaa. Waxaan kalood ku meermeeraysanaysaan waxba kama jiraan. Ha la toosiyo, odayaal ha loo diro. War arrinku waxa wuu dhammaaday. Ninkan wuu caddaystay, wuu idin caddaystay, idinma qarsanin. Marka ma been baa la isku sheegaya? Xalku waxaa weeyaan in dibadda dawlad laga soo dhiso, la raadiyo nin hoggaan ah, dawladdaasi laga dulkeeno, lagu qabsado. Cabdiraxmaan Cirro keliyana lama dirayo, waxaa la dirayaa guurtida, waxaa la dirayaa baarlamaanka, systemka oo dhan baa dhulka la dhigaya, system cusub baa lasoo dhisaya. Waayo waxaan shaqaynaya oo dhan ma shaqaynayaan, waa cesspool, waa garbage. Saad rabtaan idinku u dhiga. Walaa xisbiye mucaaradaan maanta shaqaynin, none of them. Waa nonsense waxa meesha ka socda. Xaqiiqdu waa taas. Haddaad diiddaan miya idinkoo meermeeraysanayaan idin tusi doona. Waayo waxaa la doonayaa waddankani dowladnimadiisa iyo systemkiisa in la dhiso, sharciga inuu shaqeeyo oon sharci dambe aan laysku saqajaamin. Waddan sidan kuma sii socon karo, maalinba inuu reer saar ku dhaco ay halkaa lasoo sasabo. Dowladnimadu sidaa maaha. Dowladnimadu waa system ay hirgelinayso sharciga waddanka, shuruucda waddanka ay hirgelinayso weeyaan dowladnimadu. Dowladnimadu maaha in dadka laga baryo. Marka reer Somaliland waxay isku sheeg war ninkan wuu caddaystay, Cabdiraxmaan Ciro wuu idin caddaystay. Basaaskii Jabuuti buu maanta Berbere u dhiibay. Anigu horaan ugu digay, laakiin digniinteeda ma uu dhegaysanayo. Laakiin dee wuu heli doonaa. Cabdiraxmaan Ciro caqli badan male, caqligiisu aad buu u hooseeyaa, laakiin wuu heli doonaa natiijada uu raadinayo, wuu heli doonaa. Iga qora taas. Waayo wuxuu ku ciyaarayaa dab buu ku ciyaarayaa dab, waanaad arki doontaan. Maraykanka way u digeen, Imaaraadka waa loo digay. Waxaa weeyaan dowladaha waaweyn haddaad ka hor timaadid danahooda waa lagaa takhalusaya. Dee annaga taasaaba noo fududba, hadday ka takhalusaan ayna dhaafiyaan taasaaba noo fududba. Waayo wuxuu faa'iido noogu fadhiyaa ma jirto. Waayo wax faa'iiduu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro iyo juntadiisan dhiqlayaashan uu meesha keensaday yaa u shaqeeya? Jaamac Gabuush iyo Qadar yaa u shaqeeya? Qadar oo leh waa layga hinaasay, reerkaygaa iga hinaasan shaqada aan hayo. Maxaad shaqo haysaa? Meesha ariga lagu qaloon baad wax ku cuntaa. War muudka gala, muudka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh asxaab.
Qof baa niyo muudka ku jirin.
Waa Morris, Morris oo muudka gal.
War Moriso, wax kalaad dhegaysanaysaa Moriso.
Aniga ma aha, aniga ma aha.
Moris. Marka xalku waxaa weeyaan reer Somaliland ama diida ama ogolaada, waddankan in la badbaadiyo yuu maanta u baahan yahay. Waayo waxa meesha ka socdaa wax la aqbali karaa maaha. Shuraakaa lagu yahay. Ninkan aad la yaabisaane Garaad, maxaa la yidhaha baalkii Garaad Kulmiye, waa siduu Axmed Bashiir idiin sheegayo. Reerkiisu waxay weerareen Jaarsa Diraa bay weerareen. Markaasay haddana been dadka reer Soomaalida u sheegaan oo yidhaahdaan Oromaana soo weerartay. Waa hasha geela cuntee haddana cabaato, Oromaa nagu soo duushay, Soomaaliya ay ka kacaay. Waa beentii Daaroodka. Kansarka Soomaalida waa Daaroodka. Waxaa weeyaan intay wax weeraraan bay haddana qayliyaan Soomaaliya Oromaana soo weerartay. Majaarsaa Oroma ah, tug khaa'in ah. Haddii uu nabad sheegayo Jigjiga dusheeda Tuli Guuleed buu halkaasuu nabadda dhigi lahaa. Laakiin yaa shuraako kula ah? Cabdiraxmaan Ciro iyo magudbayaasha. Magudbayaasha nimankaan u bixiye waayo Cabdiqaadir Jirde ee guurtadii uu ka dhigtay. Marka runta waa runta. Marka laydiin sheegaya dhegaysta, dacar hadday ka qaraadha. Waddankan haddaad doonaysaan ood rajo ka leedihiin in la badbaadiyo oo laga qabto cadowgaana maqlayo, cadowgaan nagu tiirsanayo, jaye hoos u dhig. Waxaan hoos u dhigaa dabadeenna ilaa Jigjigay ka muuqataaye, dabadeenna ilaa Jigjiga Etoobiya laga arkaa. Fashiluu dowlad, shacab, everything waxaan nahay fashiluu.
Maxaan qariyaa marka? Waxaad qarsataa baa la yidhi waa qaaxo. Haddaynu doonayna inaynu dagaalanno, cadowga aan meel iska saarno, waa inaynu keensannaa hoggaan saxa. Reer baa idinku meeraysataan, Garxajis baa kana kana kana. Hore arrintu Garxajis ma joogo, adeer. Systemka wuu naga dunsan yahay. Waa runta laysku sheegaa. Systemka waa fashil, waa failure. Systemka horuu u dunsanaa systemka. Marka waxaa weeyaan, Cabdiraxmaan waxaa loo dirayaa odayaal Garxajisaa loo dirayaa, ganacsataa loo dirayaa. War waxaasi waa nonsense, nonsense weeyaan, waxaan shaqaynin weeyaan waxaas. Garxajis waxay ka mid yihiin dadka shacabka ee Somaliland ee degan bay ka mid yihiin. Ninkani way arkaan ka ismoogsiinayo, isdiidsiinayo ee qabyaaladda qalbadda madoobe see ku taageerayo, dee isagay jirtaa, beri wuxuu ka heluu leeyahay. Laakiin waxaa weeyaan dadka wax kala garanayo ee reerkiisa ah way arkaan waa fashil, waa fashiluu. Warqad baa wax loogu soo qorayaa, warqad qadarow maxaan idhaahdaa, bal ii soo qorqa wixii aan odhan lahaa. Hal minute intuu ku soo istaago khudbad kuuma jeedin karo. Waa fashil, fashil weeyaan, fashiluu. Marka Somaliland haddaa loo baahan yahay in la badbaadiyo, waa aniga fikirka aan qaba iyo idhiyadayda, dadku way igu diidi karaan, waayo gudaha hadday wax badbaadinayaan dee way hagaajin lahaayeen, waxbay toosin lahaayeen. Ma rabaan inay toosiyaan. Xaqiiqdu waa taas. Kuwa gudaha ku jiro waxaad leedihiin waa dadkii waxbaa helay, waa la sixiray. May isfardaamiyaan, cilaaj ma isku akhriyaan hadday sixiran yihiin? Xaqiiqdu waxaa weeyaan Somaliland cidina uma maqna, ceelna uma qodna. Jaaliyadda dibaddu waa inay iyagu intay isku tagaan dowlad dibadda laga soo dhisaa, laga kor keenaa, lagu qabsadaa, systemkana dhulka la dhigaa. Cabdiraxmaan Ciro anu raalli kama yahay. Cabdiraxmaan Ciro keligii in la diro, waxaa baarlamaan sheegta la diro, waxa guurti sheegta la dareeriyo, waxa maxkamado sheega la dareeriyo, systemka hoos laga soo dhiso completely. Haddii kale waxaa weeye bandage baad samaynaysaan. Madaxweyne keliya meesha laga qaado oo kuwan kale maxay kuugu fadhinayaan? Kuwan kale maxay ku yihiin? Maxay ku yihiin? Aaway xisbiyadii mucaaradka ahaa? Ma hadli karaan, ma hadli karaan. Berrina waxay ku odhanayaan hanala soo doorta, waa campaign, durbaanka hala qaraaco, bum bum bum. Shantii sanaba waxaa weeyaan waxaa la keenayaa mid saaqidaa naloo keenaya. Waxaynu aragnaa waatay degme idiin sheegaysay, Kongareeska waxaa laga saaray mooshinkii la horgeeyey, waxaa laga saaray inay ka doodaan ictiraafka Somaliland. Waxaa lagu yidhi Donald Trump madaxweynaha, adigu go'aan gaadh oo aqoonsi Somaliland. Maxaa looga saaray? Dowladda Somaliland awel lobbygeedii, ambassadorkoodii awe? Ambassadorka waxaa laygu leeyahay Bashiir Goth Hargeysuu fadhiya. Waxaan waa wuxuu ugu talagalay Cabdiraxmaan Ciro, nin khaa'ina oo mujrima oo dadkiisa iyo dalkiisa ka soo horjeeda. Markaad madaxweyne ka dhigatid, natiijadu waa taan. Caanaha aan lisannay dambarkiisi waa kan, waa inaynu dhannaa. Ciro waddanka waa in laga qabtaa. Maxaa la sugayaa? Wax kalo waxa waa cudurdaar. Waxa la samaynaya cudurdaar iyo isku meeraysi weeyaan. Jabhadda ciidamada ka soo baxayo muxuu ahaa gobolka City ee Ciisaha ah ee soo gelaya Jabuuti iyo ciidanka Ismaaciil Cudur Geelle dhabarka civilianka intuu u xidhay iyo dharka dhaqanka Ciisaha ee Saylac la soo gelinaya xeebta, waa wax loogu talagalay, waa wax la isla ogyahay, waa wax la qorsheeyey, waa wax laga degey, lacag baa lagu bixiyey. Cabdiraxmaan Cirana waa ka raalli. Been yaan laydiin sheegay. Aniga runtaa laygu imanayaa, weligayba waxba ma gaabiyo, runtaan sheegaa, siday taan u sheegaa. Waddankan haddii la doonaya in la badbaadiyo waa xaqiiq. Reer Booramana, reer Awdalna, iyaga naftigooda waa in runta loo sheegaa, waa inay iska qabtaan nimanka ugu yeeraya Awdal State ee mashruuca ka soo qaatay waddamada fayl Soomaaliya iyo waddamada kale ka soo qaatay, ee Suldaan Wabar uu hogaaminayo, ee qoriga dabka ah waddankiina raba inuu ku gubo. Iska qabta. Ta kale, Saylac waxa la iskugu haystaa waxaa weeyaan waxaan caqliga gelin. Aan wax idiin sheega, reer Somalilaano, wax aan caqliga gelin. Dadku markay juhalo yihiin waa in runta loo sheegaa. Somaliland haddii laga dhiso 10 dekadood oo commercial ah, ma hirgelisaa? Waa maya. Why? Adduunku wuxuu ku shaqeeyaa, businesska wuxuu ku shaqeeyaa waxa la yidhaha supply and demand, doonis iyo wixii markaa suuqa loo baahan yahay wixii oo la keeno.
Dekedda Berbera ordoo tagoo soo eega, 3 wiish keliya shaqeeyo. Capacitygii dekedda loo baahnaa 10% baa la isticmaalaa, 10% kama badna, 90% ma shaqaysto. Why? Suuq baan jira. Deked kale commercial seed markaa u dhisi kartaa? Haddaad ka dhisto Saylac, haddaad Bulaxaar ka dhisto, haddaad Karin ka dhisto, haddaad Maydhi Xiis ka dhisto, maxaad ka soo dejin, maxaad ka dhoofin? Tii Berbere waddanka uu lahaa yaaban sidii la rabayba capacitygii u shaqaynin. Maraykanka hadda waxaa ku yaalla stock marketka waa 50 states. Magaalooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah Los Angeles. Marketka kuma yaal Los Angeles. Xaguu stock marketka uu ku yaalla? Laba magaalo keliya, New York iyo Chicago. Chicago Mercantile Exchange oo lagu trade gareeyo futureska iyo Nasdaqga. New Yorkna waxaa lagu trade gareeyaa stockaa lagu trade gareeyaa. Hadday Maraykan ay yidhaahdaan magaalo walba 28 trillion stock market ha naloo dhiso, dee ma shaqaynayso, waayo doonistii baan jirin. Demand and supply adduunka saasuu ku shaqeeya. Laakiin reer Somaliland maxaa laga dhaadhiciya dadkeedii? Reer walbaba wuxuu ku leeyahay deked ha naloo dhiso, deked ha naloo dhiso. Ma odhanayaan ila dhaqaale ha naloo sameeyo, ila dhaqaale ha naloo sameeyo. Kama maqlisid, waayo waxba ma kala garanayaan. Waxay maqleenuun Saaxil bay dekeda ku taalo, haa, reer Saaxil baa wax cuno. War dekedan idinkoo dhan baa wax cuno. Juhalo, juhalo, ma shaqaynayso, waayo wixii waxaa weeyaan deked weyn oo commercial oo billions aad dhistay, hal container kama soo degayo. Mise adduunka eega wuxuu ku shaqa marketing wey. Adduunka marketing, suuq geyn wey, suuq demand. Wixii ma lagaa rabaa? Bal orodoo warshad samee, warshaddana aan dadku waxba ayn u baahnayn waxa aad soo saarisid, warshadaadu waxay bisha u horreysa xidhmaysaa, waayo dee suuqa looma baahno. Caqliga waa inuu shaqeeyaa. Reer Somaliland waa in loo sheego oo la yidhaahdaa dekedii Berbera yaan capacitygeedii 90% aanu shaqaynin, waayo suuq ma jiro. Imaaraadkaa suuqa naga haysta. Jabal Caalal waa kan uu lahaa waa idiin soo wareejinaya iyo kuwa kale waa inaan la tarna. Markuu marketka u yimaado waa in sidaas. Laakiin ma haysano dad noo hadla, ma haysano dad dowladaha waddankan ka celiya, ma haysano. Etoobiya waxay ahayd in lala xisaabtamo. Etoobiya gudaheeda qulqulitooyinka ka soo socdaan. Etoobiya Abi in loo tago lala xisaabtamay ahayd. Shiinuhu wuxuu ku wadaa Somaliland dagaal buu ku wadaa, dagaal uu caddaystay buu ku wadaa. Maraykan markaa muxuu kuu qabanaya? Dekeddaa Maraykan baa yimid oo haa, diyaaradihiisi baa yimid oo haa, ma diyaaradahan markaa daawanaa? War haddaadan difaacin adeer, orod iga tag. Awal leaderkii ku odhan lahaa, ku difaaci lahaa, oo Cabdiraxmaan Ciro wuxuu leeyahay jaamaca odhanaya Maraykan intuu noo siiyey inooga tiriya lacagta beesada inooga tiriya. Dummies, dummy, dummy after dummy. Marka Somaliland waxay u baahan tahay badbaado. Halkan waan idiin sheegnay, gudaha hadday wax ka badbaadin waayaan, waa in runta loo sheegaa kulligood, guurtida loo tagaa oo la yidhaha waddankan haddaad sidii u doonaya aad u shaqayn weydaan, idinka naftigiinna ciraad raacaysaan. Baarlamaanka loo sheegaa, Faratoon loo sheegaa, Giir loo sheegaa, Ina Xamuud loo sheegaa, giddi loo sheegaa. Xildhibaanaad leedihiin, salaadiin baad leedihiin. Maxaa aniga suldaankayga maanta haddaan arka kalarkan ku dhegi lahaa, maxaad suldaan iigu tahaan odhan lahaa. Laakiin waxaa weeyaan mushkiladda idin haysato waa dad aan runta isku sheegin, waa dad raba inay been isku hawaasiyaan. Waddankanna maalin walba meel waa lasoo laalaabaya, sidii dermadii galbeedkaa laga soo laalaabaya, barigaa laga soo laalaabaya. Bal eega kuwa maanta u magacaabay Sanaag uga dhigay badha saabka. Cira rajaha ka sugina, raja ma jirto. There is no hope. Cira waxa rajo ood ka sugtaan ma jiro. Waa khasaara ninkaas, waa lagu khasaaray. Dadka difaacayana waa maangaab, waa qof aan waxba kala garanin oo mataqaanaa xukunka hee xukunkuu dhammaysanaya, 5 sanaa mandate loo siiyey oo waddankiiba dunya. Maxaa mandate kuu haray? Maxaad meesha ugu iman? Waddankiiba wuu dumiye, maxaa mandatekiisa uu kuu taraya hadduu wiig kale sii joogana? Orodoo mid kale keen oo wax kala garanaya, wax wadi karo, lagumaba diidaye. Orodoo ina adeerkii keen mid wax wadi karo. Hoggaan baa loo baahan yahay adduunka, hoggaan baa la isku dhaafay iyo maarayn iyo nidaam qof samayn karo, maamul yaa la isku dhaafay.
Arrinka Sacuudiga uu sheegaya waa run wey. Sacuudigu Eritrea waxay doonayaan dekedda Musawac inay maalgeliyaan kalluunka. Kalluun baan u baahannahay baa lagu yidhi. Dee marketka u baahanay, oradoo gee. Sacuudigu siyaasad buu, waa competition baa meeshan ka socdo. Nin walbaba wuxuu rabaa resourcekaaga, macdantaada. Adeer, waa lagaa shaqaysanaya. Adigu haddaad saa usoo taagnaanis, adoo taagan baa waxaaga la guranaya, sida fail Soomaaliya. Iyagoo saa usoo taagan yaa waxooda la gurtaa, macdantooda la gurtaa, kalluunkooda la gurtaa. De waa dad juhala ah, waa Fiqi oo midhan. Fiqi xuub caara muxuu ku mashquulsan yahay? Arey Isaaqaan rabaa inaan cagaha u jaro. Arey mugaan Isaaqaan rabaa. Waa xoolo, xoolo. Dadkiisii baa gaajoonaya. Wuxuu ka hadlayaa Isaaq iyo wuxuu ka hadlayaa Somaliland. Marka hadalka yaan idinku badinina, waxaa weeyaan soo dhowaada. Xaqiiqda iyo runtana marka la sheegayo dhegaysta. Somalilandna waxaa la rabaa, dowladdu waxaa laga rabaa ciidanka inay geyso Saylac, xadka inay geyso. Cabdiraxmaan Cirro hadduuna geynin, dee annagu waan sheegaynaa waxa jiro, xaqiiqdana dadka waan usoo bandhigaynaa. Waddankana waxa duminayo waa kii kursiga ku fadhiyo, eedoo dhan isagay saarantay. Waa bilaahi towfiiq, waanad mahadsantihin.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Mauriso, bal soo dhawow Mauriso.
Hawandhawa. Horta dee waa laga hadlay wixii laga hadlayay oo dhan. Kolley xaalad maalinba xaaladdu meel bay maraysaa, habeenba meel bay taagan tahay. Dee xukuumaddanna anigu malaa dhinac waxaan u arkaaba inay howlo waaweyn oo.